Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabi, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aynu kugu talagalnay. Waa maalin Sabtiya, taariikhdana ku beegan tahay 22-ka bisha saddexaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkaan doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadka iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Falastiiniyiinta magaalada Gaza oo sheegay inay gantaallo ku weerareen bartamaha Israa'iil, iyadoo ciidamada Israa'iilna ay war ka soo saareen gantaalahaasi meeshii ay ku dhaceen. Haddaba tafaasiil ku saabsan weerarka lagu qaaday magaalada Casqalaan ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Maraykanka oo la sheegayay inuu ku ceeboobay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay mar laga hadlayay arrinta Gaza, iyana tafaasiil ayaan idinkaga hayaa. Xamaas oo war ay soo saartay ugu baaqday dowladaha Carabta oo Israa'iil ay safaaradaha ku leedahay inay xidhaan safaaradaha Israa'iil, isla markaasna ay ceyriyaan safiirada Israa'iil ee halkaas jooga, iyagoo cadaadis ku saaraya si ay ugu hiiliyaan shacabka reer Falastiin. Qodobadaas aynu barnaamijkeena maalinimo ku faahfaahin doonaa. Wixii kaloo wararoo soo kordhana intaan barnaamij ku jirnana waan idila socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa kooxaha Falastiiniyiinta ee muqaawamada magaalada Gaza ayaa sheegay inay gantaallo ku weerareen magaalada Casqalaan oo ilaa iyo dhowr kilomitir dhinaca Gaza iyadu xigta. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Wariyaasha waxay sheegayaan in sawaxanka siiriga laga maqlay waqti goor dhow ahayd magaalada Casqalaan, halkaas oo la sheegay inay gantaallo kusoo weerareen muqaawamada Gaza. Ciidanka Israa'iiliyiintuna waxa ay sheegayaan gantaalahooda la yidhaahdo gaashaanka birta ah inay kaga hortageen laba gantaal oo kaga yimid dhinaca magaalada Gaza. Waxayna sheegeen wax khasaare ah ama dhimasho ama dhaawac inaysan geysan gantaaladaas, laakiin waxay abuureen khalkhal badan dhinaca magaalada Casqalaan. Mana jiro warar dheeraada oo dhankaas ka soo baxay tafaasiisha gantaalahaas iyo khasaaraha ay geysteen. Haddaba qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijkeena waxaynu ku faahfaahinaynaa Israa'iil safaaradaha ay ku leedahay dalalka Carbeed. Haddaba Xamaas maamulkooda Gaza ayaa waxa ay soo saareen war ay ugu baaqayaan dowladaha Carbeed ee Israa'iil safaaradaha ku leedahay inay safaaradahooda xidhaan, safiiradoodana cayriyaan, iyagoo intaas ugu hiilinaya shacabka reer Gaza. Haddaba xaaladda halkaas ayay mareysaa. Qodobkaas halkaas ayaan ugu gudbaynaa. Maantay Golaha Ammaanka waxa ay ka hadlayeen xaaladda Gaza. Haweeney Maraykan ah oo siihayaha ergeyga Maraykanka ee Golaha Ammaanka waxa ay leedahay dadka xasuuqmaya, ilmaha la dilayo, carruurta lagu dilayo Gaza waxaa ka mas-uula Xamaas. Waxayna leedahay haddii ay aqbali lahaayeen hindisaha Maraykanka, dadkaas lama dili lahayn. Sidaas daraaddeed dadka meeshaas lagu xasuuqayana Xamaas ayaa ka dambaysa, mas-uuliyaddeedana waa inay iyadu qaadaa. Hadalkaasna waa la fahmi waayey Maraykanku ay ku hadlayaan. Haddaba doodaas ayaa soco. Dadka wax falanqeyna waxay leeyihiin sheekadaas waa sheeko la yaab leh. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeeni maalimana waa naga intaas, asxaabey. Ku xidhnaada barnaamijyada naxariiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbino macluumaadka iyo wararka halka ay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebooka, YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtaana subscribe soo saara YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaadu waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.